Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco. Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridina faataxo ma akhrinaysid.
Qori magaciisa wiil saaxiibkeen kiiku inta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Odayga markoo imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa le wuu soo bilaabay, waana ku dagaaltamay. Aniga dhagax ma aan tuureynin.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyay ani marka.
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Dhacdada Joor ka dhacday oo labada qofood gacanteeda ku baxday, hortaas waa sax, waana walaalahay ah, gacanteeda ugu baxeen, arrintaasna waa lagaashii kow.
Aniga 2022-da bishii shanaad aan xabsiga dhexe ka baxay.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray? Asalkiisa hore xaguu ka yimid? Ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudane guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa laisku haystaa lafihiisa oo ciidamada 4 laa sac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. 2012-kii, 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen, isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood. Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo, ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeynaya in uu Sheegow uu kala soo wareegay Serendi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay, laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii beddesheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad 1-deedii warqaddanuu la yimid.
Oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran sideed qofood, sideed sarkaala ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay genaraal, gaashaanlo sare u dallacay genaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo, gaashaanlo dhexe u dallacay gaashaanlo sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilan qof iska socdo maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabay marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana, ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen siddeed qofood. Siddeedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, payrollkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay, ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa. Sida anoo kale hadda laba xidiglaan ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sare ilaa xidigle meeqaa, ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dalcad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo. Markaan taariikhda meeqa waay marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1-dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oy ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura, laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal darajaa loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanayo. Systemkii marka payrollkiyaa loo gudbay. Waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taaluu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay. Waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey 15-kii bishii 11aad 2021-kii. Isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta sideedda qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla busuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey. Hadda gaashaanla dhexo shaqeeyo, mushaar qaato. Waa labada ugu hooseysa ugu daran, shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacayo laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay, waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siin. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa. Warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu shan darajo dallacay. Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma, maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii la isku daro genaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha.
Waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen. Genaraal Sheegoy ugu waceen. Wuu og yahay inuusan genaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay. Kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday. Bannaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid a waxaa la yidhahaa Gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waaye. Haddaa ugu wacid Gaashaanle, taliya uu ku leeyahy. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari waa maxkamaddu ilaaliya, generaalka allaa, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahy, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay, labadan saddexdan askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn, ay naaneys tahay. Annagana waa ognahay marka ugu wacano. Saas si la mid ah ayuu Genaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu liidhi.
Cidda ka soo horjeeda waa ayo? Waa nimankii furmaha soo faarujiyey, cadowgii ka soo tagay, imaaday Sheegow guri uu joogo, burcadnimo ka sameynaayo degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Maxkamaddaa hor keena dadkii dhibanayaasha ahaa. Nimankaas burcadka ah markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan, raggii la dagaalamay lama dhihi karo dagaal safeyna. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in qareennada maanta maxkamadda hor fadhiyo ee dhahayaan dagaal safeynaa dhacay ama isku dhac ciidanaa dhacay ee apologize ka bixiyaan. Ma dhicin isku dhac ciidan. Laamihii amniga ayaa dagaal lagu qaaday, laamihii amniga ayaa checkpointiga loogu tagay, laamihii amniga ayaa askar laga dilay. Sheegow ayaa ugu horeeyo. Ciidanka meeshaan maanta hor wada fadhiyo oo wada fakadka ah, fadhiyadoodii ka soo wada fakaday, baxsadka laha qoryihii dowladda qarankaa iskale, qoryahan ma laha ayaga shaksiyan uma laha. Lama dhihi karo isku dhac ciidan, lama dhihi karo. Wixii ayaga ka dhinto xataa laiskuma haysto, sababtoo ah laamihii amniga ayay dagaal kala hor tageen. Ciidankan qaranka ayay u shaqeeyaan, amniga inay sugaan ayagaa diyaar u ahaa. Haddii nin burcada oo mobile dhacaayo uu dagaal sameeyo, hadduu ku dhinto meeshaas dhiiggiisa laiskuma haysto. So waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in nimankaan ay yihiin burcad, in ay fadhiyadooda ka soo tageen, fakad yihiin, hubkii dowladdana ay la soo baxsadeen. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in agabkan maxkamadda hor yaalla oo ah lacagahan been abuurka ah iyo dawadii wax lagu dhaqaayeyba laga soo dhex bixiyey guri Sheego uu degan yahay, isla markaana eedaysana Deeqow uu ahaa ninka alaabtan shaksiyan u lahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay, projectigeenna ku tusnay in taleefon uu iska leeyahay Deeqow laga dhex arkay fariimo uga hadlayo black dollarkan. So way ku caddahay eedeysanahan. Mid walba eedeysanayaashan ka mid ah eeddii aan ku soo eedeynay way ku caddahay. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in eedeysanaha ka tirsan NISA oo ah Cabdirasaaq Aadan Cali uu bastoolad kala goostay ciidanka NISA, sidoo kalena ay dhigii NISAna uu hore u qaatay, ilaa hadda inay ku maqan tahayna isagana qiraal waaye. Maxkamaddana waa ka hor caddeennay oo sawiradii aan keennay bastooladii uu la fakaday iyo dhigii. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay eedeysanaha lagu magacaabo Saleebaan Baardeys in uu yahay nin horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga Hoyga Xamar nin dilay, sidoo kalena dhaawac geystay. Markii xukunka maxkamadda uu soo dhammaystay oo laga heshiiyey dembiyadii uu galay, wuxuu iska xaadiriyey guriga Sheegow. Waa meeshii markii horeba uu faldembiyeed ka geysanayay, mar labaad uu iska xaadiriyey. Maantana maxkamadda hor taagan yahay isagoo faldembiyeedyo dil ah geystay haddana ku eedeysan. Waxaan maxkamadda hor keennay islamarkaana ka hor caddeennay in eedeysane Xasan Maxamed Cismaan oo ah askari ka tirsanaa ciidanka Bolisia Militaro uu amar diido ku soo sameeyey markii la qabtay labada eedeysane ee burcadka ah, uu amar diido ku soo sameeyey taliyayaashiisa isagoo ka xanaaqsan labadii burcadka ee la qabtay. Kadibna isaga iyo qorigiisaba ay soo galeen ciidankan Sheegu uu maamulo, kadibna dagaalka uu ka qayb qaatay, Dilalkii ka dhaca meeshaasi iyo dhaawacyadii ka dhacayna isagana uu qayb ka ahaa. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in labada nin ee burcadka ah markhaatiyaashoodii aan maxkamadda hor keennay, iyagana ay qiraal ku qirteen. Marka koowaad, 13-ka bish ayagaa lasoo qabtay, waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka Sheegow uu xukumo, guriga Sheegown inay joogeen. Markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashaaba noo sheegayba. Faldembiyeedkan burcadkaana waa lagu qabtay, moobeeladiina waa lagu qabtay, maxkamadda horteedaana ka caddeennay. Dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodii, difaacyadii ay soo banneeyeen, hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax ah, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedaysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali, oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore usoo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa la dhahay, magaalada laguma sii dayn karo, mana istaahilo in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin. Haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay, maxkamadda horteedana ka qarsay. Waxaa codsanayaa in isagana lagu xukumo dil toogasho ah. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldembiyeedyada iskuwada midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan booliisi military ee amniga qaranka u taagneyd, iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah samaysashadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanayaa. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Inta qofood ee burcadnimo u qoran tahay ma malayn karti, guddoomiye. Qof laga tega ma leh. Burcadnimada sideeda waxaa u baahan tahay dadka waa inay bannaanka joogaan. Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerara burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye. Burcadnimo oo sidaas ay maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday. Haddii labada taleefon dadkii oo lagu tumay oo inay taleefonka qaateen oo burcadnimo laga wado, inta kale maxaa burcadnimo loogu eedeeyay, guddoomiye? Arrintaas arrin waxaa waaye eedeynta inay ku cadda waaye. Kow, la fakasha hub aa la yidhi. Qaar hadda maxkamadda, maasha Allah, si wanaagsan ay ugu wareysatay. Qaar hubkooda ayagaa wato, qaar hubba ma wadanin, qaar ayagoo hub haystaan laga soo qabay. Hubka mar haddii la fakasho hub, waa hubka number qodobkiisa in la sheeg waay. Midi miya, toorey miya, madfac miya, bazuuka miya, wuxuu yahay lama sheegin. Hub aa la iska dhaha, hub lama dhihi karo, guddoomiye. Hubka waa magac ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay oo laga soo qaado ciidanku ka tirsanaay hubka nambarkiisa, hubkaasaa la fakatay. Laakiin nin jidka la maraya hadda lasoo qabto oo hub weligiis waday, nin hub anigaa iibsada dhahayo, hubka arrintaasna waa arrin caam ah, guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay xeeraalinta in lagu canaanto inay soo saxdo waxyaabahaasoo kale caadi inay ka dhigatay. Hub ma ahan hub, hub waxaa waa mataqaana wax kastaa dhaqan kara. Midi yar ama qor yar intaa ku wato maxaar ah hub naqan kara, waa naqaanaa dadka lagu mudaa.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariyo. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday. Darajadaan rabaa marka inaan usoo laabto.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba. Horta qofkii lacag madow waa jirta dhahayo, aniga arrintaas waa dhowr jeer aan baaray, waa isoo martay, waa arkay. Waxa la dhaqaaya been waa, indha sarcaad waaye. West Africanka ku qaraabto, Lacag dollar madow ma jirto. Dadka Nigerianki waxaasa ku qaraabtaan, ayagaa soo susuubiya, dadka masaakiimiinta laga dhacaa. Sidaa ma aqaan ayuuto oo leeyahay qof haddaa keenta lacagaa lagu siinaayo, waxaas West Africa looga qaraabtaa. Ma aha lacag waraaqahan meesha yaala camal laga suubiyo maa. Lacagta dollarka 75% waxay ka suubsan tahay suuf, 25% waxay ka suubsan tahay linen. Waa material la yaqaano oo weliba xitaa dharka laga suubiyo. Lacagta si adag si fudud kuma jeexanta lacagta dollarka. Markay shaar oo kale la mid tahay, shaarkan aan wata hadda linen waaye, dadka cotton ay wadaan. Marka laba mid ah lacagaha ama Soomaaliya yaalla ama lacagaha Afrika ay subsadaan qaarkood. Waxaa kaloo kusii jira waxyaaba security oo kusii dhex jiraa jira lacagta dollarka.
Guriga generaalka uu degan yahay, maxkamadda waa nala fiirsatay, dadweynahana way nala daawadeen. Guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jiingad ah. Meel ay tabakaayo oo jiingad ah ay ku taalo, miyaa maskaxdeenna la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen, in ciidan ay xoog ku haystaan? Tabakaayaabuu ku taalabe. Micnaheedu waxaa waaye wax alla iyo wixii xaafadda looga baahdo meesha laga iibsada waaye. Mid kalena waxaan rabaa inaan xuso, maxkamadda u xuso. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xorriyaddoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi 444, haddaan loo haysanin in maxkamadda qiimeyn ay ku samayso loona xukumo 2 malyan oo shilin oo dollar sida ugu dhaqsiyaha badan in ay go'aanku ku soo saarto. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysana ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.